Haddaad baasboor kala wadato, muwaadin waynin. Madaxweynuhu maba akrinaan umalaynaa qodobka. Waxaan leeyahay, madaxweyne, noo akhri qodobka. Iyo dalka kala dheer ayaa sabab u ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idin hor joogo. Waxaan rabaa inaan la qaybsado xildhibaankii iga horreeyey hadalkiisii raaligelinta ahaa, idiima qabato, who are you in laidin yiraahdo. Hadalkii madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee jaaliyadahaas uu u gafay ee uu yiri, "Who are you?" Wiilyow, gabaryow, haddaad baasboor kala wadato, muwaadin mihi, idiima qabato. Dastuurkiina ayaa idin siinaya. Dad badan oo xildhibaanaa ayaa halkan fadhiya oo dastuurka aad u aqriya. Idinkana akhrista qodobka sideedaad ee dastuurka, farqadiisa saddexaad iyo labaadba akhristo. Waxuu si cad uu tilmaamayaa xaquuqda aad leedihiin, inaan ummadda Soomaaliyeed aan la kala saari karin, in ummadda Soomaaliyeed ay mid tahay, in qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya hadduu dhalasho kastoos qaato inaad dhalashadiisu waynin. Madaxweynuhu maba akrinaan umalaynaa qodobka. Waxaan leeyahay, madaxweyne, noo akhri qodobka. Markaad akhrisana, haddii aan kaaga gar helno, annaga hadda raaligarayn baan jaaliyadda siinaynay, haddaan kaaga gar helno, shacabka Soomaaliyeed raaligelin buuxda sii. Mikrofonkii hadalkaas ka sheeg, tag ee ka raaligaray. Intaasna waxaan leeyahay madaxweynaha, kana raalli ahaada, idiima qabato. Wadanka markaan ku laabanana waa si dhab lahaan ula xisaabtamaynaa, waayo madaxweynaha annagaa dooranay, madaxweynaha annagaa dooranay, ra-iisul wasaare uu magacaabay annagaa ansixinay, gole wasiirow ra-iisul wasaaraha soo magacaabay annagaa ansixinay. Garsoorka iska aamusan maanta, madaxweynihii dastuurka jibinaya aamusan, annaga ayaa kalsooni siinay. Marka hadda wixii ka dambeeyaa shacabka Soomaaliyeed in lagu xadgudbaa ma ogolaan doono. Maalin dhaweeto nin wasiira oo saaxiibkaya oo muddo badan xataa diasporaan isleeyahin ayaa waxaa yidhi, shacabka Soomaaliyeed waxbarasho xaq nooguma leh, caafimaad xaq nooguma leh, daryeel kalena xaq nooguma leh. Muxuu u qabanaa marka? Waa wasiire, muxuu qabanaa? Yo u yahay wasiir marka, muxuu qabanaa? Qodobka 27aad ee dastuurka wuxuu siinayaa qof kasta oo muwaadin ah in daryeel uu helo. Qodobka 30aad ee dastuurka akhrista, inta yaroo hadda aan sheegayo noodku samaystee kormara. Wuxuu leeyahay muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu wax barto, inuu caafimaad helo, inuu daryeel helo. War nimankan hadda maanta aan xilka u dooranay, raalli inaga ahaadee, waan il duufnaye, aad iyo aad ay dastuurkii ugu indhalaayihiin. Maba akhriyaan, baalka ma akhriyaan. Ninka hadda sidaas yiri waa wasiir dastuuraa lagu yiri, waa wasiir cadaaladaa lagu yiri. War wasiirkii cadaaladda iyo dastuurka markuu ku xadgudbo dastuurka, waa uu masaajidkii loo carari lahaa ee asaga cilaanta ay ka yeeshay. Cajiib waay. Walaalahayga qiimaha badan, waa idinka raaligaraynaynaa wixii ka soo yeeray magaalada Muqdisho. Insha Allah markaan intaan maqanayay soo yeertee, mar horaan ka hadli lahay. Waa daleydka meeshaan keenaya, insha Allah waa ka hadli doonaa.